Magaalo weyn oo ay ku nool yihiin malaayiin qof ama 3 milyan dadaa ka yaran ay ku nool yihiin, magaalo waliba magaaladay ka weyn tahay way ka dhibaatooyinka ka dhacaya uu ka badanaya. Hargeysay ka dhacdaa dhibaatadu oo habeen walba ka dhacdaa, oo ayaan wad watay kasoo baxeen dhalinyaro yaryar oo dadka laynaysa, lagu qaybe ay ku jireen YouTube-ka meel walba. Booliiska dadka laaya, dadka iyadoo laleeyahay meesha sharcilayaal baa waxaa laga qaadaa dhulkooda, laga xoogaa. Odaygii oday waa tuu yidhi meeshiisa madaxtooyaan ka dhisaya, waa kan geela ku dhaqday.
Waa run.
Meeshii agoontii odayga Cusmaan Dahab waa kan, muxuu ahaa, odayga Habar Jecla meeshii uu hayn jiray ee ubaxii kacaanka waa kan beerta ka dhigtay.
Cismaan Dacas.
Ninka waxaan samaynayaa waa ninkii meesha xukumay, waa sharci ilaaliyihii la doortay baa waxuu samaynayaa inuu dadkii agoontii, dumarkii uurka lahaa laayo, oo adarkiisa inuu naaga umulaa uu xabad la dhacayo isagoo baloodha ka dhacaya. Horta marka meesha qofkii ugu sarreeyey saa yeelayo, waad garanaysaa foodida ka jirta intay leeg tahay. Min goboladan Dhulbahantaha iyo Habar Jeclada ka dhexeeya ilaa iyo Jabuuti laga gelayo, qori baa laysu wada haystaa. Waa kuwan Ciisiya Gadabersegii difaaca ku jiraan, dhulka iyagii la qaadan maayo.
Waa run.
Dhulbahantihi Habar Jecladi waa kan madaxa isu sulay.
Waa run.
Qoladii Garxajis waa kuwan buuraha ku jira la doorashada lala qabta ee horta meeshii meel qasan oo fawda oo meel walba xabadi ka socoto wey.
Waa run.
Laakiin dhibka jiraa waxaa weeye, laba nin oo dhintay, haddaad wixii siyaasadaynayso oo ama Hawiye dusha ka saaraysa ama maamulka federaalka Soomaaliya dusha ka saarayso, waxay dee sharaftiisu ahayd oo ku raadqarsan kari lahaa inuu yidhaahdo labada nin oo weliba ka sarreeyey uu yahay ka Arab. Laakiin Arab xildhibaan buu ahaa baa la yidhi.
Xildhibaan buu ahaa, waxaanu ahaa tiyow safiir ku-xigeenka Sacuudiga namar buu ahaa.
De waka ninka darajadaa leh, ninkana operator buu ahaa, sarkaal wuxuu ahaa ka shaqeeya
Airport.
Saadaasha oo dayuuradaha kala haga. Labadaba Ilaah weyne waxidka ha u naxariisto, dembigooda ha dhaafo labadaba. Saan qiyaasayna dee ama gacan ka xaq daran baa dishay. Marka anigu waxaan qabaa isaga sharaftu waxay u ahaan lahayd inuu labadaba dee soo qaado, yidhahda kolay maradii dayuuraddu soo tegaysa labada meyd bay iisoo saara, inuu labadoodiiba meel ku wada aasto. Laakiin horey waxaa u dhacday laba sarkaal oo Gadabiirsay ahaa oo Ceerigaabo, gobolka Ceerigaabo lagu dilay oo laba sarkaal ahaa.
Garadag, Garadag.
Meelahaasaa lagu dilay.
Gar Adag.
Umuu tacsiyey.
Habarteed bay ka tahay.
Oran cidna uma qaban. Isla wiiggii baa waxaa lagu dilay meeshii mid ina reer Samatara baa lagu dilay. Muuse cadaadu ka wareegay.
Wakaa.
Afku furtay.
Waa run.
Meesha waxaa la keenay dad badan oo dhintay baa la keenay oo Jaamacyaar ka mid ahaa, oo aan weligii xil qaban oo aan Soomaaliya xil u qaban, oday qoraay ahaa oo Eritreeye iyo dhulkaa iska fadhi jiray ahaa. Cumar Arta Qaalib oo dee ra-iisul wasaarihii ugu dambeeya Soomaaliya sida barri meesha kaga tegay ahaa, intaasoo sano Xamar jooga xila la hayey oo wiilkiisu hayey, ayaa geeriyooday. Dee waxay cabaad ka baxay waad ogeed, nacalala abuukum nacalala wixii qaylo ka baxaysay. Marka horta Muuse by natural waa qabyaaladiista, waa qof qabyaaladiista ah, waana nin dilaa. Maanta dadka meesha isugu yimi waxaa ku jiray Gadabiirsay, waxaa ku jiray Dhulbahanta oo ina Kooraa ka hadlayey, waxaa ku jiray Habar Jeclo, waxaa ku jiray Habar Yoonis, waxaa ku jiray Ciidagale, oo intuba 99% aan qiyaasaya rabitaankooda inaana ku iman.
Sax, waa run.
Laakiin haddaad imaan weydaan, Hargeysa wuxuu yidhi ninkii ina Abwaan Dhaqane u hanjabayey, yarkii ina Abwaan Dhaqane mid u hanjabayay, Xamar u hanjabayay baa wuxuu yidhi waxaa lagaa doonayaa buuri Xamar joogid bay kaa rabtaa buuri, Xamar joogid bay kaa rabtaa, Hargeysa joogid bay ka rabtaa. Ninka Sacad Muuse ninkaan u sujuudinoo u tacsiyeynoo xabaasha imaanow, Hargeysa sidee ku joogaysaa? That is the question, su-aasha la isweydiinaya taa wey. Waa in markaa dadku soo qaataa, kii gaariga wataa gaariga la soo ordaa, kii xaaji qabsiin heli kara dabada soo qabsadaa, xabaashii la yimaadaa, la wada ooyaa. Waa inaad istustaa ummad kasta waxaa leedahay dad supreme ah, dad sare oo ka sarreeya dadka kale. Yurubta aynu joogno way leedahay dadka Yuhuudda supreme ah. Maraykanka white supremacist jira, dad la yidhahdaa cadaanka isbida inay ka duwan yihiin dadka kale. Muuse wuxuu xaqiijiyey oo ku guulaystay in qofka Habarawal Loo sujuudo, xabaajita meeshay tahay loogu tago, dayuuradaha kharashka ku baxaya uu inakaahi ballan qaaday, annagaa dayuuradda bixinayna oo laga bixiyo cashuurtii Arabku ay lahaayeen, iska daa cid kale, Arabka ninkoodu ka dhintay cashuurtoodii in kan lagu soo qaado, koodana laga yimaado, isla markaana ay weliba aan baabuurta lagu qaadaya iyo ambalaasyada ay noqdaan kuwa cashuurta laga bixiyo, baabuurta ciidanka raacaya ay noqdaan kuwa mushaarka ka qaata meesha, oo aanay hawl qabiil noqon, oo aanay hawl qoys noqon, ay noqoto hawl qaran ay noqoto.
Waa gartay.
So weliba ninkaasu dee se iyagu sheegayaan maamul ay leeyihiin ma aqoonsanin oo ma ogolin oo waanu ka gonay ka shaqaynayay ayaa haddana waxa weeye uu special weliba yahay, isagoo ka shaqaynayay oo Xamar ka shaqaynaya ayaa meesha dadka kale laga xidhayo ee cafis la soo weydiisanayo, kan isagu dayuurad baa lagu soo qaadayaa, ambalaasyadii baa lagu qaadayaa, ciidamadaas laga yaqaano ciidamada qaranka ah lagu qaadayaa, calanka qaranka la huwinayaa, wasiirada iyo maamulka oo dhan baa imaanaya, xisbiyada qarankaa imaanaya, telefishinka qarankaa imaanaya. Haddaad imaan weydana Hargeysa joogidday kaara tahay. Marka dadku dee waa darajo la gaaro, darajo la gaaro weeye inaad mataqaanaa aad mataqaanaa dadkii addoonta ee Maraykanka la geen jiray baa waxaa la yidhi, baa nin Malcolm X loolan jiray baa ka sheekeeyo. Marka wuxuu addoontu waa laba oo midna waxaa la yidhahdaa buu yidhi house negro, midna waxaa la yidhahdaa buu yidhi farm negro. Marka kuwa beeraha joogaana waxay jecel yihiin buu yidhi ninka caddaanka ee haystaa inuu dhinto, kan wuxuu yidhi guriga jooga ee cuntada u kariyaana wuxuu jecel yahay inuu noolaado. Marka wuxuu guriga ninka caddaanka hadduu gubto.
Dee iminka dee Suldaan Mukhbaarad baa ka mid ah oo house ah, house.
Marka wuxuu yidhi hadduu dhinto buu yidhi ninka hadduu xanuunsado buu yidhi caddaanka ahayd oo aad ninkii addoonkaa weydiisa buu yidhi aad tirahdo, "War bal iska waran, we are sick, waanu xanuunsanaynaa," buu ku odhanayaa buu.
House nigga.
We are, marka war adigu xanuunsan mayside, sabadigan caafimaad maya, ninkii xukumay baa xanuunsanaya. Haddaad gurigaysu gubtana wuxuu yidhi wuxuu u daminayaa si ka dadaal badan, si isaga ka madow gurigiisu hadduu gubto aanu u damin lahayn ayuu ka caddaanka gurigiisa u daminaya. Marka dadkan waa dad la samaystay, waa dad mushaar meesha ku qaata, waa dad nabadgelyadooda ay ku xidhan tahay inay de qofku saa yeelo, laakiin rabitaankooda ma ahe, wuu ku khasban yahay.
Waa house nigga. Anigu abti mid kale lama yaabin nin raggiisii la haysto oo la laayey oo Gabiilay ka ooyaya ninkaa biciido ninka weligay iyo Allahay iyo abiidkay iyo abdaayinkay umaan socon. Suldaan Mukhbaarad, Mukhbaarad buu nasabadii Habar Jecla siista, ka war.
Adigu kan gurina waa la siiyey, beeshiisana wuxuunbuu taraya kan ina koore gurigiisina la dumiyey, dadkiisina la qaxiyey.
Inaa lilah, kaasaa kasii daran.
Ee ooyaya ka waran adigu ee qaracanka ah ee Muuse haysta, kan Gadabiirse ee dhulkiisii la qaadayo ee dhulkiisii Etoobiya lagu wareejinayo.
Hay hay.
Ninka weliba ninka wareejinayaana uu yahay ninkii 1000-ka qof 24-ka saac Muuse 24 saac gudahood ku dilay 1000 qof oo Gadabiirsada magaalada Boorame. Waa saas u hadlayo ninka Rajalo waa nin laandheeraha, isagu hubna waa la siiyaa.
Cajaa'ib. Mukhbaaradna wuu haystaa.
Raashinna waa la siiyaa.
Mukhbaaradna wuu haystaa.
Qabiil ahaana wuu odhan karaa dee waa in adeerkay ninka dhintay. Bal adigu kuwan ka waran kale qaracanka ah xabaasha inay ka jeclo iyagu inay xabaasha galaan intii wiilka la gelin lahaa, iyagu inay galaan oo yarku noolaado. Marka waa ku salaamayaa.
Aad baad u mahadsantahay abti.
Dadkana waa salaamayaa. Ilaahayna khayr hayna waafajiyo.
Aamin, aamin.
Laakiin goboladaas weli waa gobolada qure uu ku haray waarloodki Soomaaliya, waarloodhaa qabsaday. Dadka kaloo dhan wuu iska sifeeyey. Reerka qure waarloodhada ku haray waa qoyska Ilaahay, iyagana nafsiga usoo dhawaan leeyahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, jazaaka Allah khayr. Ya ninkaasina wakaa house niga ya iyo fil niga. Marka waxaan idiin sheegayaa, soo qabsaabtiyey. Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam abti, see layahay?
Maxaad sheegtay?
Alxamdulilah abti, waa fiicannahay, maasha Allah, Ilaahay mahaddi.
Khayr wallahi.
Waxaan lagu waaray nimcada Allah inoo siyaadiyo.
Aamin.
Alo.
Ha.
Maanta horta mawduuc lagu ku saabsanaa meedadka la kala soocay.
Ha, hey hey, bal abti, maxaad sidaad u dareentay ninkaa Arab ee ka tacliinta sarreeyey, safiir ku-xigeenka Sacuudiga ahaa, xildhibaanka ahaa ee laga yimi iyo kii Habara wala loo barooranayo? Bal daliili, bal daliili sheeg.
Horta Maanta anigu waxaan u soo galay Inaan Habar Jeclo fariin faro.
Haye.
Ilaa anigu Habar Awalba gaadhay, Habar Jeclaan daris leeyahay oo tollaahay.
Haye.
Nimankii Habar Jeclo raggoodii intii Gooja Cadda lagu soo shubay shuf laga siiyey. Baas qaran iska daayay Cali Harti iyo Yalanqayrtii Dhulbaanta aasay.